Sidee noloshayda u beddelaa? Waddada aan marayo waddadii saxsaneyd miyay tahay? Haddaan waddada aan marayo kusii socdo, 5 sano ka bacdi noloshaydu sidee noqonaysaa? Su'aalahaas waa su'aalo qof kasta oo inaga mid ah oo isweydiiyo heer kasta oo noloshiisa marayo, gaar ahaan markuu qofku naftiisa hormarinayo. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan uga hadlaynaa mowduuc udub dhexaad u ah qof kasta oo raba inuu noloshiisa bedelo. Maanta waxaan ka hadlaynaa, saaxiibayaal, waa maxay isbedelku iyo faa'iidada uu isbedelku leeyahay waa maxay. Qodobka ugu dambeeya laftiisa aan ka hadlayno waxa weeye, saaxiibayaal, shan waxyaalood oo inaad noloshaada bedeshid kaa hortaagan. Waxaan ku siinayaa problemkii wixii kaa hortaagan inaad noloshaada bedeshid iyo qaabka u xalin lahayd. Marka, saaxiibayaal, muuqaalka wuxuu noqon doonaa insha Allah muuqaal aad u qiimo badan hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu horreysa, saaxiibayaal, waa inaan isla fahanaa waa maxay isbedelka la sheegayo. Waxaan u malinayaa hore inaa u maqasheen isbedel halkaas, isbedel halkaas, isbedel halkaas. Isbedelka la sheegayo marka waa maxay? Markaan qeexno faa'iidooyinkiisa iyo wuxuu yahay iyo waxyaalaha lagaa baahan yahay inaad noloshaada bedeshid u gudagal hadduu Ilaahay idmo. Isbedelku, saaxiibayaal, waxa weeye waa inuu qofku ka gudbo habdhaqameedkiisa hore una wareego mid cusub oo horumar leh, haddii ahaan lahayd fikir, caado ama ficil. Tusaale ahaan, hadda waxaa tahay qof, ma aragtay, noloshiisa 3 saac oo ka mid ah ku lumsha baraha bulshada ama TikTok ama scrolling, wuxuu doonaa ahaado. Waxaa go'aansatay inaad noloshaada bedeshid oo dhanka wanaagsan u bedeshid. Marka waxaa go'aansatay saddexdaa saac inaad, ma garanaysaa, invest garaysid oo aad adigu ismaal gashid. Hal saac waxaa tiraa: "Waxaan rabaa inaan koorsooyin qaato, aan wax barto, in aan xirfadahayga, aqoonteyda inaan horumariyo." Hal saac waxaa tiraa: "Waxaan rabaa inaan jirkayga bedelo, muuqayga ka shaqeeyo, aan noqdo qof soo jiidasho leh, attractive ah." Halka saac kuusoo harina, nus saac waxaa tiraa: "Niyo waa nasanayaa." Nus saacna waxaa tiraa: "Hawlaha kala qabsanaya." So marka bedelka la sheegayo waa saas weeye, saaxiib yaal. Bedelka la sheegayo waa saas weeye: qofku inuu kasoo guuro habdhaqameedkiisa hore oo hoos u dhigayay, una wareego habdhaqameed oo ama qaab uu dhaqmayo horumar leh oo u horseedi karta noloshiisa iyo mustaqbalkiisa inay hore u socdaan. Pointiga ku xiga, saaxiib yaal, waxa weeye isbedelka maxaynu ugu baahannahay? Yacni waxyaalahu nuu soo kordhinayo waa maxay? Saa wada ognahay, saaxiib yaal, noloshu aad bay isku bedelaysaa. Aqoontu, cilmiga, horumarku, saaxiib, ma istaago. Nolosha bini'aadanka, ma aragtay, haddaad u fiirisid, wax kasta oo maanta jira 10 sano kahor ma jirin. Noloshu marka horey bay u socotaa, si xawaaro lagu socotaa. Qofku marka, saaxiib, hadduusan isbedelin, hadduusan aqoontiisa kordhisan, hadduusan dhaqamadiisa, ma aragtay, uusan iska habin, hadduusan noloshiisa had iyo jeerba uusan ka shaqeyn, waxa, ma aragtay, faa'iido gaaban iyo faa'iido dheer mustaqbal u leh, qofku gadaal buu u harayaa, waa laga tegaya. Haddaad u fiiristid waqtiyada hadda aan marayno, waagi hore, saaxiib yaal, dadka waxaa laisku siin jiray shaqada iyo ama shaqaalimada, waxa laisku siin jiray qofka inuu shahaado leeyahay keliya. Hadda haddaad u fiirisid, qofka shahaado keliya lagama rabo. Qofka waxaa rabaa inuu shahaado plus xirfad plus communication. Yacni maanta adduunku, saaxiib, horumar hadda wuxuu maray inaba caadi ah. Qofku waxaa laga yaabaa adoo aan shahaado haysan inaad xirfadda aad garanaysid inaad lacag fiican kusoo dhacsatid. Waxaa ka mid oo kale bahashii qofku inuu communicationkiisa, qaabka dadka ula xiriiro, inay aad u wanaagsan tahay, oo waxyaalahaas oo kale bulshada dhexdeeda networkingka dadkaa garanaysid kor bay u qaadaysaa. So marka waxyaalahaas oo dhan, saaxiib yaal, waxay ka yimaadaan, aan oran karnaa, inuu qofku naftiisa ka shaqeeyo oo si joogto ah isku bedelo, si joogto ah uu noloshiisa u horumariyo. Pointiga ku xiga, saaxiib yaal, aan rabo inaad taabto waxa weeye: faa'iidada uu isbedelku adiga kuu leeyahay waa maxay? Faa'iidada koowaad, saaxiib, uu isbedelku kuu leeyahay waxa weeye in uu ku abuurayo fursado fara badan. Haddii noqoto fursado aad dhaqaale ku samaysid, haddii noqoto fursado aad dad ku baratid, haddii noqoto fursado aad, ma aragtay, waxyaalo fara badan ku qabsid. Because qofka hadduu noloshiisa si joogto ah, saaxiib, uga shaqeynayo, uu u horumarinayo, u raadinayo isbedelka wanaagsan, yacni wax ku celin kara ma jiro. Maanta wax ku celin kara ma jiro. Adduunka hadda nool nahay oo ku nool nahay waqti xaadirkan, qof kasta oo inaga mid ah wuxuu rabuu baran karaa, wuxuu rabuu noqon karaa, waqtigiisa wuxuu doono ku bixin karaa. So marka literally qofka isbedela noloshiisa dhanka wanaagsan u bedela limitless way, yani meeshuu gaarayo saqaf ma jiro, meeshaa gaaraysa ma jiro. Adigu unbaa, ma garanaysa, hamigaaga unbaa ku ceelaya. Faa'iidada labaad, saaxiib yaal, uu leeyahay isbedelku nolosheena uu ku leeyahay waxa weeye, faa'iidada labaad, saaxiib yaal, uu leeyahay isbedelku waxa weeye inaad ku dareemaysid awood, ama awood buu ku siinayaa iyo kalsooni. Hadda kahor baan videogii hore uga soo hadalnay oo waxaa jira channel ku jira YouTube-ka oo aan uga hadalnay qofka kalsoonidiisa ku dhiso. Qofku markuu noloshiisa bedelayo uu, ma aragtay, tallaabooyin gaagaaban oo daily ah, maalinla uu qaadayo, oo aad aragtid maalin walba inaa wixii aad dhahdid, aad dhahday waa qabanaya, aad qabatid, qofku wuxuu dareemayaa waxa la dhaho kalsooni. Naftiisa wuxuu noqonaysaa naf karti leh. Haddaa maanta soo kacda aad tiraaniyo: "Maanta waxaan rabaa inaan 30 daqiiqo wax akhriyo," aad akhrid, habeenkii markaa sii seexanaysa maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa qof inaad tahay Karti leh, qof naftiisa ballanqaadka u qaaday kasoo baxay, qof waxaa noqonaysaa horsocod leh. Marka literally isbedelku wuxuu kuu sababaya noqotay qof isu kalsoon. Haddaa u fiirsid dadka adduunka ugu kalsooni badan ama dadka agagaarka, haddaa u fiirsid dadka badanaa kalsoon, kalsoonida leh, dad wax way karti leh oo waxay dhahaan waa qabanaya, qabta wey. Faa'iidada saddexaad, saaxiib yaal, uu maaragtay leeyahay isbedelku waxa weeye waxaad ka baxaysaa caqliyadda dhibanaha, victim mindset waxa la jira, saaxiib yaal. Dhalinyarta qaarkood, saaxiib yaal, baa waxay aaminsan yihiin duruufaha kan ay ku nool yihiin iyo adduunka ay ku nool yihiin inuu kasoo horjeedo, oo waxay leeyihiin: "Anigu waxaa ma qabsan karo, waxaa ma baran karo, ma garanaysaa, halkaasaan iska tagay, meeshaasaa ka fiican," asagoo laga yaabo in uu ma aragtay fursadaha agtiisa yaala ay ka wacan yihiin meelaha kale fursadaha yaala. So marka qofku ma aragtay markuu noloshiisa dhanka wanaagsan u bedelayo, uu iska shaqeynayo oo naftiisa uu ka shaqeynayo, waxa u muuqanaya waxyaalaha uu control karo, waxa u muuqanaya waxyaalaha uu noloshiisa ku bedeli karo. Waxyaalaha dadka ka dhiga victim mindset waxa weeye, saaxiib yaal, qofku wuxuu awoodda wuxuu saarayaa waxyaalaha uusan controli karin. Meeshaa ku dhalatay ma controli kartid, inaad wiil iyo gabar inaad tahay ma controli kartid. Waxyaalaha aad controli karin way badan yihiin, laakiin qofka moogta waxaa la rabaa inuu awoodda saaro waxyaaluhu noloshiisa controli karo, uu bedeli karo. Maantay waxa cuntid waa bedeli kartaa, waa hagaajin kartaa. Gym inaad aadid, jirkaad ka shaqaysid oo miisaanka kan faraha badan aad ka dhintid, waa ka shaqayn kartaa. Maanta inaad ma garanaysaa aqoontaada iyo xirfadaada iyo aftahanimada inaad ka shaqaysid, waa ka shaqayn kartaa, waa controli kartaa. Marka qof waxaa rabaa, saaxiib yaal, dhalinyarta ah inuu ma aragtay noloshiisa ku fiiriyo indha furan. Maanta maxaa bedeli kartaa? Maanta maxaa ka shaqayn kartaa? Maanta maxaa horumarin kartaa? Qofka hadduu saa u fakerayo, yacni lagama yaabo inuu ku dhaco xayndaabka victim mindsetka. Victim mindsetka ama caqliyadda dhibanaha, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan muuqaal aad u wanaagsan kasoo diyaariyo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, because dad badan baa arkaa oo ku nool oo ma aragtay aan qaabka looga baxo aan garanayn. So marka faa'iidadaas ayuu leeyahay isbedelku. Hadda, saaxiib yaal, waxaan u gudbaynaa shanta waxyaalood oo kaa hortaagan inaad noloshaada bedeshid. Shayga koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad ka cabsatid ama aad ka baqatid guuldarrada, inaad wixii ku fashilantid inaad ka baqdid. Waxaan xasuustaa, saaxiib yaal, markii ugu horeysay anigu aan gym bilaawayay 2023-dii, adigu December bay iska ahayd. Gymka maana aqoon qaabka ma aragtay loo almitayo, maana aqoon ma aragtay qaabka biraha loo qaado, program maana haysan, yacni waxaan ka aqaana ma jiro, zero. Meeshii baan galay, ninkii ma aragtay tababaraha baan la hadlay, waxaan ku leeyahay: "Program baa isiib." Ka bacdina programka i tus qaabka loo sameeyo. Asbuuci koowaad wuu i tusay, wuu i baray wixii buu qalabyada i tusay, qaabka loo sameeyo i tusay. Asbuuci ku xigay keligay baan firfiriyey, waa ka shaqeeyey. Asbuuci saddexaad adigu markaa adigu dhowr bilood wadayba wixii anaa isku filnaaday. Marka saaxiib, dadka badankood waxay ka baqaan waxaysan aqoon inay ku fashilmaan ama inay ma aragtay guuldarada ay ka baqaan. Weligaa haddaad wax bilaawaysid inaad ku fashilintid waa waxa ku tusaya ama astaan ku tusaysa inaad dariiqa wanaagsan haysid, because qofku ma aragtay markuu wax ku xumaado, uu ku fashilmo, uu isku dayo, uu ku fashilmo, marka dambe ma ogtahay buu ku guuleysaa, soo ma? Because fashilku waa step qof kasta looga baahan yahay in ma aragtay uu ma aragtay inuu soo maro. Hadaada wixii ku fashilmin, aadan wax ka garan waayin oo ma garanaysaa aadan struggle ama aadan ku dhibaatoon wixii, yani adkaa kuma guuleysan, soo ma? So marka maskaxda waxaa rabaa inaad ka saarta adiga hadda i daawanaya, guuldarada weligaa lagama baqo. Inaad maanta wax ku xun tahay micnaheedu maaha inaad beri ku xumaanaysid. Pointiga labaad, saaxiib yaal, waxa weeye oo kaa hortaagan inaad noloshaada bedeshid waxa weeye waxaad sugaysaa waqtiga ugu habboon. Dadka badankood, saaxiib yaal, inay noloshooda bedelaan, inay caadooyinkooda, habitskooda inay bedelaan, inay ma aragtay qaataan mas-uuliyadda inay noloshoodu gacantooda ku jirto, waxay la sugaan beri baan sameynayaa, beri baan sameynayaa, usbuucadda baan sameynayaa. Maanta haddaa istiraahid noloshaada bedel, waqtiga ugu habboon aad bedeli kartid waa haddeer wey, haddeer wey. Waqti ugu habboon aad maanta isbedeli kartid, aad noloshaada bedeli kartid, aad iska shaqayn kartid waa maanta wey. Maanta haddii kula dhaafto, dee berina ma sameynaysid, waayo dib dhigashadu, saaxiib yaal, waa waxyaalo ma ogtahay qofka hadduu dib dhigashada uu isbaro, wuxuu waaba sii horumarinaysaa, wixii baa kasii shaqaynaysaa, lagama yaabo inaad waqtiga gaartid. Anigu waxaan xasuustaa 2023-da ba waxaa go'aansaday in aan YouTube bilaabo, inaan YouTube kusoo biiro. Waxaan rabay inaan ka mid noqo dadka ma aragtay baraha bulshada wax qiimo leh kusoo kordhiya, because haddaa u fiirisid Soomaalideena, dadka waxa qiimaha soo kordhiya way yaryihiin, gacmaha lagu tiri karaa. So marka waxaa isla Aftaaxow, waxaad ka heshay waa haysataa, waxyaalo badan baa danaysaa oo interest ku tahay aad rabta inaad ka hadashid, la wadaagtid, baraha bulshada kusoo biirniyo.
Marka yani waxay igu qaadatay inaan sanad iyo bar meelaha inaan wixii kusoo biiro, aan wixii sameeyo. Waa laga yaabaa dee in maaragtay wacnaan inaan xilligaa kusoo biiro, laakiin waxaan la sugayay waqti ku habboon. Waqti ku habboon ma jirin marka. So marka alxamdulilah, 2024kii baan soo biiray bishii sagaalaad. Hadda almost sanad 8 bilood, 9 bilood YouTube ku jiraa. Marka yani waqti ku habboon shay ma jiro. Maanta haddaa is leedahay noloshaada bedel, maanta haddaa is leedahay dhaqankaaga hagaaji, maanta haddaa is leedahay naftaada horumari, waqti ku habboon hala sugin, saaxib. Maanta samee. Today you can do it. Maanta samee. Qodobkeena saddexaad, saaxiibeen, waxa weeye isbarbardhiga naftaada ee dadka kale. Qofku maaragta markuu isbedel noloshiisa uu rabo inuu noloshiisa bedelo, uu rabo inuu horumariyo naftiisa, waxyaalaha, ma ogtahay, qofka lugaha qaban karo, hoos u dhigi kara, wax ka mid ah inuu qof ka horeeya ama wuxuu qabanayo uga sii horeeya inuu isbarbardhigo. Isbarbardhigu, saaxiib yaal, afka Ingiriisiga waxaa jirta mahmaah miya arrin waxay tahay koliba in badan baa maqlay, waxay ku leeyahay isbarbardhigu waa tuuga farxadda. Yani comparison is a thief of joy buu ku leeyahay. Qofku markuu qof kale isbarbar dhigo, isagu ma oga, laakiin farxaddiisa ayuu nuqsaaminaya. Hadda sheeko waxaan soo xasuustay markaan gymka dhigan jiray sanadka hore. Yar waxaa jira aan isla alimiteeni jirnay. Yarka anuu ma ogay marka gymka in badan buu iga soo horeyay, dhowr sano iga soo horeyay. Marka waxaan joognay meesha, ma aragtay, gymka. Marka ninkan waxaan la yaabay jirkiisu, ma garanaysa, aad buu jarjarnaa, aad buu, ma garanaysaa, top buu ahaa, yani wuu diyaarsanaa, maasha Allah. Waa marka waxaa saniyo aftaaxo gobaa halkan gaari doontaa. So marka waa isku fiiriyeysaa isla markii, laakiin waxaan soo xasuusiyey in uu ninka kan dee yani dib waxaan ka ogaa in, ma aragtay, qofkan iyo yarkan uu iga horeeyo gymka uu in badan dhiganayay. So marka comparisonku, saaxib, ama qofku inuu qofkan isbarbar dhigo, farxadaadi iyo horumarkaagi, ma garanaysaa, baa nuqsaaminaysaa. Laga yaabo qofkan aad hadda isbarbardhigaysid ama isleedahay qofkan kaa wanaagsan yahay inuu, ma aragtay, wax adiga ku dheer yahay. Laga yaabo inuu, ma aragtay, dhowr sano kahor uu bilaabo wixii ama wuxuu kaaga wanaagsan yahay cadaanto. So marka qof kasta oo naga mid ah wuxuu leeyahay waxa la dhaho unfair advantage, yani wuxuu dadka la dheer yahay. So marka ha dhihin adigu, has dhihin weligaa qofkaasaa kaaga wanaagsan. Anuu qofka keliya, saaxiib yaal, aan isbarbar dhigo waxa weeye qofka aan shalay ahaa. So marka taas waxay ku cadeynaysaa horumarka iyo, ma garanaysaa, progresska aad gaartid bay ku cadeynaysaa. Pointigana, saaxiib yaal, afraad waxa weeye inaad ku qanacdid meesha aad maraysid. Qofku, maaragtay, markuu noloshiisa rabo inuu bedelo oo, maaragtay, uu horumaro, inuu meesha uu marayo, ma garanaysaa, level ahaan inuu ku qanco micno ma laha. Yani qofku inuu meesha uu marayo ku qanco wax dhibaata ma jiro, laakiin anugu waxaa jirta, saaxiib yaal, oraah aanu had kahor aan meel ka maqlay oo ah "Why settle for mediocrity when you can be the best?" Meesha aad meel average maxaa ugu qancaysa adoo meel ka wanaagsan gaari kara? Yani hamigaagu maantay waa inuu gaaraa samada, inuu gaaraa wey. Maanta inaad hamigaaga qof hadduu ku dhaho maanta maxaa haminaysaa, inaad u sheegtaa waxa weeye wax aan macquul lahayn. Maybe hadda adigu inaa ila yaabisa aad dhahdo aftaax waxaas yani suurtagal ma, laakiin badanaa waa, saaxiib, aan mid waa dadka hamiyada waaweyn leh. Hadduu xataa hamigii uusan gaarin, meel ka yar hoosuu gaaraya oo top ah. So marka maanta waxaa rabaa maskaxda hadda bedesho baan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa inaad maskaxda qaabka afkiisa inaad bedeshid asaniyo maantay yoolka aan, ma garanaysaa, aan u shaqaysanayo ama u dadaalayo times 10 ku dhufo. Yani meel waxaan kaa rabaa xidigaha oo kale ah. Hamigaagu yuusan noqon hami hoose. Waa inaad ku fikirtaa meesha ugu wanaagsan aad ku fikir kartid. Taas waxay ka caawinaysaa in imaginationkaaga inuu ballaarto. Maanta haddaa ku dhaho goal yani impossible aad gaari kartaa oo aad tiraa waa gaari karaa oo aa aamintid, yani adho maxaa ku xigtay steps wixii jijibinaysaa, wixii baad jijibinaysaa, kabacdina waxaa qorsheynaysaa si u gaari lahayd. So marka nolosha aad ku noolaana, saaxiibayaal, waxa weeye qof kasta oo naga mid ah wuxuu u dadaalo oo, ma aragtay, u dhabar adeego buu gaaraa, inuu ilaah markuu Ilaahay u waafajiyo gaaraa, ma garateen? Marka waa very important, saaxiib, qofka inuu, ma aragtay, uu hamigiisa ama goalskiisa inuu meel dheer uu gaarsiiyo. Pointigana shanaad, saaxiibayaal, waxa weeye la'aanta nidaam joogta ama routine. Noloshana, saaxiibayaal, waxa weeye isku dardarka, maaragtay, maalmihii aa soo dhaaftay, isbuucyada soo dhaaftay, beriyaa soo dhaaftay. So marka waqtigu cimrigeena dhan haddaa u fikirisid 60-ka sano, averageka 60-ka sano waxa weeye maalin maalmihii aad soo noolaatay, asbuucyadii, toddobaadyadii. So marka waqtigu wuxuu iskugu imaanayaa routinekaaga. Haddaad maaragtay hadduu maanta qof kaamiro wata uu kula socon lahaa, garabkaaga kula socon lahaa, oo maalin 24 hours kula socon lahaa, qofkaasi maalinta markay dhammaato muxuu ku oran lahaa? Qofkaasi ma qof wax qabtaa mise qof wax ma aragtay waqtigiisa loo shaway? So marka qofku markaa noloshaada bedelaysid, waxaa lagaa raba waxyaalaha ugu muhiimsan lagaa raba waxa inaad lahaatid routine wax soo saaraya. Yacni wax ma jiraa maalin walba waxa qabatid Oo yoolkaaga ama hamigaaga ku dhaweynaya tallaabooyin. Anu waxaan isku dayaa, tusaalahaan, inaan weekii, ma aragtay, inaan leeyahay to do list oo kale, aan, ma garanaysa, maalin walba aan soo kaco, aan dhowr waxyaalo aan qabanayo, kuwaasoo, ma aragtay, ii dhaweynaya meesha rabnaa gaaro. Waxay noqon kartaa in aad, ma aragtay, maalin walba 30 daqiiqo wax akhrisatid. Waxay noqon kartaa maalin walba inaad 45 daqiiqo meelahaas ama saacad oo kale inaad gym aadid. Marka yacni routine inaad samaysid waa laga maarmaan wey, saaxiibyaal. Routinku qofku, ma aragtay, routinku wuxuu kaa caawinaya inaad noqoto qof disciplined. Disciplined buu ku abuuray qof. Wuxuu noqonaya, waxaa noqonaysaa qof naftiisa ka adkaado. Isbedelkuna wuxuu ku yimaada, saaxiibyaal, qofku uu naftiisa ka adkaado. Qof ma jiro maanta oo naga mida oo, ma garanaysaa, wax soo saare ah oo yacni waqtigiisa ka faa'iidaysta uu saa ku bilaabmay. Qof kastoo naga mida wuu bartay. Hadda aniga kula hadlaya, dhowr sano ka hor waqtigii waxaa oran karaa 60, 40 meelahaas oo uu lumi jiray. Haddana alxamdulilah, waqti wanaagsan ba aad uga faa'iidaysta waqtiga. Wax kale ma, routine wanaagsan raadso, nin fiir yacni maalintaada maxaa qabataa, kabacdina dhowr waxyaalood oo adigu aa u baahan tahay, haddii noqoto wax akhris, gym, jaamacad, yani shaqo, everything aa u baahan tahay qorshe, kabacdina qabqabo. So marka routinku, saaxib, wuxuu kaa caawinaya noloshaadu inaad la socotid, inaad maanta wax qabatid, asbuuca waxa qabatid, ma garanaysaa, aad la socotid. Taasna waxa ku dhalayaa warqad iyo qalin intaad soo qortid, buug aad ku dhejisid maaragtay derbiga, aad bay ku anfacaysaa, because hadda asbuuci haddaad waxyaalaha qaban lahayd oo kale derbiga ku dhejisid oo kale, aad markaa qabatid, aad tick saartid oo kale, aad bay, ma garanaysaa, kaa caawinaysaa, because wixii baa arkaysaa, moogtahay, asbuuca markuu ku dhamaado arkaysaa waxa la maanta asbuuca intaas shay baan qabtay. So marka waa very, wax noqonaysa qof productive oo wax soo saara ah. Muuqaalkan, saaxiib, hadduu, ma aragtay, wax qiimanana kusoo kordhiyey, waxaan rajaynaya inaad like noo saartaan so asxaab fara badan u gaaro. Channelka insha Allah nagu soo biira, muuqaalka laakiinse kale insha Allah khayr baa soo. Bye bye.